Marka aan ka tusaale qaadana dhowrkan arrin, miyay muuqataa in la joogo dhammaadkii Axmed Madoobe ee xilhaynta Jubbaland oo uu maamulayo wax ka badan 10 sano? Waxaan soo koobaynaa oo aan eegaynaa qodobo dhowra oo muujinaya in xilligan Axmed Madoobe wajahayo mid ka mid a culaysyadii ugu ballaaraa ee siyaasadeed tan iyo markii uu majaraha u qabtay hoggaanka Jubbaland. Sidoo kale, maxaa ka jira in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maalinta berri ah ku wajahan yahay Jubbaland iyo deegaano waaweyn oo Raaskambooni ay ka mid tahay? Macluumaadkaas ayaan kusoo koobaynaa warbixintan, balse ugu horreyntii, daawade, aragtidaada ku aadan warbixintan qaybta hoose ee faallada ku reeb. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa: waxaa meel xasaasiya maraya dagaal siyaasadeedka u dhexeeya dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo dowladda dhexe. Dagaalkan ayaana si toosa u bilowday markii waa markii saddexaad Axmed Madoobe loo doortay hoggaanka Jubbaland 25-kii bishii ina weydaaratay, inkastoo doorashadaas ay baadil ku tilmaamtay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa ka hor doorashadaas ka baxay shir ka socda Muqdisho, kadib markii la isku fahmi waayey qaabka doorasho ee dalka ka dhacaysa oo Villa Soomaaliya ay ilaa iyo hadda rabto inay noqoto mid qof iyo coda, dowlad goboleedyadii muddadu ka dhacana loogu dara min hal sano. Arrintaas ayuuna Axmed Madoobe waa ka goos adeegay Jubbaland ama Kismaayo ayuu iska xaadiriyey, doorashadiisii oo laga daba dhegan yahay ayuuna qabsaday, isagoo indhaha ka laabtay baaqyadii ka imaanaya dhinacyo badan oo dowladda Soomaaliya ay ka mid tahay. Wixii markaasi ka dambeeyey, dowladda dhexe ayaa qaada dagaal siyaasadeed oo aada u culus, kaasi oo ka dhana Axmed Madoobe. Tillaabooyinka ay qaada dowladda dhexe waxaa ka mid ah inay ciidamo aada u badan ku daabushay deegaano ay ka mid yihiin Raaskambooni, waxayna arrintan culays weyn saartay Axmed Madoobe, iyadoo markaa wixii ka dambeeyana ay ciidamo ka tirsanaa Daraawiishta Jubbaland ay isu soo dhiibeen dhanka dowladda. Ciidamadaas qaarkood waxaa ku jiray, sida markii ay soo dhiibeen kadib ay sheegeen, in Axmed Madoobe ku amray inay dagaal siyaasadeed ama dagaal ku qaadaan toosa ciidamada federaalka ee ku sugan Raaskambooni, balse markii ay u soo dhowaadeen ciidamada dowladda, ciidamadaas ay go'aansadeen inay ku biiraan dhanka dowladda. Ciidamadan oo dhowr meel iska soo dhiibay, marka ay hadlayeen waxa ay sheeganayeen dhibaatooyin waaweyn oo ay kala kulmayeen maamulka Jubbaland. Dhibaatooyinkaasina waxaa ka mid a inaysan heli jirin wax xuquuqa. Qaarkood ayaana sheegay in aysan wax mushaara qaadan muddo ka badan hal sano. Sidoo kale waxay sheegeen in mushaarkooda oo dhanba uu ahaa $100 ama ka yar. Taasina waxay muujisay caqabadda iyo dhibaatada haysatay ilaa iyo haddana haysata ciidamada Daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamadaas marka ay arkeen ciidamo federaala iyo fursad ay ugu biiri karaan dhanka dowladda, waxay go'aansadeen inay isku dhiibaan dowladda. Welina waxaa jira ciidamo kale oo qorsheynaya inay usoo goostaan dhanka dowladda, sida ciidamada soo goostay saraakiil u hadasha ay sheegeen. Tillaabadaas waa dhabarjabinta koowaad ee ku dhacda waa Axmed Madoobe, oo ciidamadan hadda usoo waa kusoo biiraya dhanka dowladda ee isaga dhabar jabinaya ay ku qaadato inuu dhiso muddadii uu joogay dowlad goboleedka Jubbaland. Waa midda koowaad ee muujinaysa in la joogo dhammaadkii Axmed Madoobe. Maxaa kaloo ka mid a qodobada muujinaya, sida dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda ay qabaan, inay muujinayso in la joogo dhammaadkii muddada xilhaynta ee Axmed Madoobe? Tillaabada labaad waxay tahay in mas-uuliyiintii ka tirsanaa ama hoos tegayey ee hogaaminayey deegaanada hoostaga Jubbaland ee isagu uu madaxweynaha u ahaa qaarkoodna ay ku biireen dhanka dowladda ama ay ku aragti naqdeen. Tillaabadaas ayaa iyaduna muujinaysa in Axmed Madoobe garbihiisa la baneeyey, islamarkaana dhinacyadaas ay garowsadeen inay garabkiisa banneeyaan. Waxaa ugu dambeeyey oo hadalkiisa shaki aada u weyn la geliyey wasiirka amniga ee dowlad goboleedkaasi Yuusuf Dhuumaal, oo saacadihii lasoo dhaafay xitaa xogaha qaar sheegeen inuu qorsheynayo inuu u goosto dhanka dowladda, inkastoo tillaabadaas ilaa iyo hadda aanan xaqiijin karin islamarkaana aysan dhicin. Laakiin saacadihii lasoo dhaafo ayuu hadlay isaga oo si qabow islamarkaana la sheegay inuusan ku farxin Axmed Madoobe u hadlay. Wuxuu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada Jubbaland aysan wax dhibaato ah ku hayn, sidoo kalena aysan qorsheynayn Daraawiisha Jubbaland inay dagaal kala hortagaan, labada ciidanna ay yihiin ciidamo Soomaaliyeed. Arrintaas ayaana loo arkaa inuu yahay hadal uusan ku farxayn Axmed Madoobe, dhinaca kalena ah hadal dabacsan oo muujinaya in Yuusuf Dhuumaal, wasiirka amniga gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, uusan ku aragti ahayn Axmed Madoobe marka la fiiriyo, maadaama Axmed Madoobe dhowr jeer uu hadlay kana hadla ciidamada Raaskambooni dowladdu geysay, isaga oo degniino u diray, 15 maalmoodna u qabta. Qodobada kale ee dhabar jebinaya Axmed Madoobe waxaa ka mid a in Kenya oo ahay saaxiibkiisa ugu dhow, islamarkaana arrimaha Jubbaland iyo sidoo kale xaggaa taageero ka sii jirtay, hadda ay u muuqato inay Axmed Madoobe furintan siyaasadeed ee dagaalka uga baxday, islamarkaana uu keligii ku yahay. Waxaa xusid mudan in Axmed Madoobe warqad waaran soo qabashaha looga jara magaalada Muqdisho, islamarkaana taliyaha booliiska Soomaaliyeed.
Asad Diyaano lagu amray inuu maxkamad hor keeno. Inkastoo tillaabadaas qaabka ay u dhici karto ama u fuli karto shaki badan la geliyey, haddana waxaa la arkayaa in qaab Interpol ahaana dowladdu uga faa'iidaysan karto. Waxaa jirta dhowaan in ra-iisul wasaare Xamse tegay Kenya, waxaana la sheegay inuu kala hadlo arrimaha Axmed Madoobe, islamarkaana ay arrintaasi heshiis ka gaareen. Lama oga heshiiska dhabta ah ee ay ka gaareen, laakiin waxaa la arkayaa in Kenya cadaadis lagu saaray in arrimaha Jubbaland ay uga dambeyso dowladda dhexe. Waa qodob kale oo muujinaya in Axmed Madoobe albaab kale oo uu ku tashi jira uu ka soo xirmay. Axmed Madoobe ayaa hadda la arkayaa inuu wajahaya cadaadiskii ugu ballaaraa ee uu arko tan iyo markii uu la wareegay majaraha Jubbaland, oo muddada xilhayntiisa ay ka badan tahay 10 sano. Markii saddexaad ayaana 25-kii bishii hore la doortay. Doorashadaas waxaa diiday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xitaa macluumaadka qaar waxay tilmaamayaan in Axmed Madoobe uusan taageere ka haysan beeshiisa, maadaama odayaashii dhaqanka, waxgaradkii iyo sidoo kale siyaasiyiintii ugu miisaanka cuslaa beeshiisa ay la shireen Axmed Madoobe oo dhowaan booqday waa dalka Kenya, islamarkaana ay ku wargeliyeen inay taageersan yihiin dhanka dowladda, laakiin aysan doonayn in dhiig uu ku daato deegaanada Jubbaland. Arrintaasna uu ka ballan qaaday ra-iisul wasaare Xamse inaysan dhici doonin. Qodobadaas iyo kuwo kale oo muuqda waxay muujinayaan, sida arrimaha siyaasadda dadka falaqeeya ay sheegayaan, in Axmed Madoobe uu marayo wakhtigiisii ugu dambeeyey ee siyaasadeed ee Jubbaland, suuragalna ay tahay in wakhtiyada soo socda dowladda federaalku ay majaraha u siibto xukunkiisa. Waan arki doonaa, wax kastana wakhtiga ayaa noo sheegi doonaa. Dhinaca kale, waxaa jira macluumaad waaweyn oo sheegaya in maalinta berri ah la filayo in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo booqasho ku tago deegaanada Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha ayaa socdaalkiisa ka bilaabi doona Raaskambooni, halkaas oo wakhtiyadii lasoo dhaafay dowladda federaalku ciidamo aada u badan ay ka dejisay. Ra-iisul wasaaraha wafdi hordhac u ah oo u badan ciidamo amnigiisa sugaya ayaa maanta gaaray Raaskambooni, sida macluumaadka la hela ay tilmaamayaan. Isaguna waxa uu duulayaa berri aroor hore, isaga oo Raaskambooni ka degaya, iyadoo ay la socdaan wafdi culus. Wafdigaasina waxaa ka mid ah wasiirka difaaca Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Lama oga qorshaha dhabta ee ra-iisul wasaaruhu u socdo, laakiin waxaa la arkayaa inay tahay dhiirigelin iyo garab istaag uu ugu tegayo ciidamada federaalka ee halkaa la geeyey. Dowladda oo ciidamo badan ku daabushay halkaas waxay sheegtay, iyadoo dhowr jeer hadashay, waxaana ugu weynaa ra-iisul wasaare Xamse oo hadlay, in ciidamada lagu daabulo deegaanada Jubbaland aysan qorshahoodu ahayn inay ku duulaan deegaano iyo dad Soomaaliyeed, balse ulajeedada ugu weyni tahay inay la wareegaan xeryaha ciidamadii ATMIS ay banneeyeen, kuwa Kenya iyo kuwa Etoobiya, maadaama December 1 iyo waa 30-keeda oo bishan aynu ku jirno ah dhammaan howlgalka ATMIS uu isbedelayo, islamarkaana AUSSOM ama AUSSOM isku bedeli doono. Waxaana howlgalladaas aan qayb ka ahayn Etoobiya oo Soomaaliya ay marna diiday inay qayb ka noqoto, waxaana kusoo biiraya Masar, arrintaas oo Etoobiya walaac ku hayso. Etoobiya ayaa waxaa lagu amray inay banayso dabayaaqada bishan aynu ku jirno guud ahaan Soomaaliya. Haddii taa ay dhici diidana, loo arkayo inay xoog ku joogaan Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana ay tillaabo qaadayso. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa loo arkayaa in ciidamadaas uu baraarujin iyo dhiirigelin ugu tegayo, laakiin waxa uu ku soo aadayaa safarkiisa iyada oo Axmed Madoobe iyo maamulkiisu ay ku amreen diyaaradaha ciidamada ku daabulaya Raaskambooni in aysan qaadin tillaabooyinkaas kuwa la mida, islamarkaana mar dambe aysan soo gelin hawada Jubbaland. Haddii ay taa dhacdana, wixii dhibaataha ee ka yimaada ay qaadayaan iyagu. Sidoo kale diyaarado ayaa maanta ciidamo kala geeyay Raaskambooni. Sidoo kalena waxaa jirtay in waaxda diiwaangelinta iyo qaramaynta ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay maanta gaareen Raaskambooni, iyagoo diiwaangelin u bilaabay qaar ka mid a ciidamadii Jubbaland ee dhowaanahan usoo goosanayay ama ku biiraya dhanka dowladda. Haddaba muxuu noqon karaa ama sidee Jubbaland uga falceli doontaa safarka ra-iisul wasaare Xamse? Lama oga, balse waan arki doonaa. Ugu dambayntii, daawada, sidee ayaad u aragtaa arrimahan? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku dhiibo. Wixii warar ee kusoo kordhana halkan isha ku hay.